Saddex qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil baabuur oo naxdin badani ka dhacay deegaanka Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Sheekh, halkaasi oo ku dhacay baabuur basa amaba baabuurka loo yaqaano minibas, baabuurkaasi oo ka soo kici timay magaalada Boosaaso ee ismaamulka Puntland, islamarkaasina ku sii jeeday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan dadkani ayaa la geeyey dhakhtarka weyn ee degmada Sheekh, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadkani maamulka cisbitaalka guud iyo welibana taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Saaxil.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaa ka dhacay buurta Dawga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso. Gaadhigaasi sida la sheegay wuxuu siday 10 ruux, shan ka midii waa dhaawac, saddex qof waa meyd, afar qofna waa fayow yihiin. Waxaa weeyaan waxaa noo raaca saddexda meydka oo aannu si dhaqsaa u sugayna in la aqoonsado, annaan weli aqoonsan.
Badhasaabka gurmadkaa soo sameeyey ambalaasyadii inoo keenay, saddex ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaannu geynaynaa Berberuu qaadayaa, tallaagadda halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika shiikh halkan inoogu hadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican ay sameeyeen.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Waxaan leeyahay baabuurta ha la jeegareeyo. Amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadayna.
Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka dhintay u tacsiyadeeyey, isagoo oo kula dardaarmay wadayaasha baabuurtana inay si taxadir leh u socdaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabay sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawac ah. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa, inay tallaabo ka qaadaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.